Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta furay shir ay isugu yimaadaan xubnaha ku bahoobay mashaariicda JLPG-ga oo isugu jira ururka dowladaha hoose iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeeday duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo si weyn u soo dhoweeyey dadka martida ugu ah maanta magaalada Berbera ee wada mashaariicdaasi JLPG-ga.
Technical work groupka ee 45-kii cashaba degmo ka dhici jiray, in maanta degmada Berbera ay maanta marti ku yihiin oo aan soo dhaweynayno oo aan ku faraxsannahay agaasimayaasha guud iyo maayarada qeybaha JPLG ka wada shaqeeya, aad baan ugu faraxsannahay. Shirkan oo ujeeddadiisu tahay in 45-kii cashaba lagu gorfeeyo oo lagu saxo wixii shaqo ah ee u dhexeeya muddada, si loo hagaajiyo wixii saxsanna laisugu ogaado inay sidoodii u soconayaan, wixii yaro qalloocmana lagu toosiyo oo lagu saxo.
Marka hore waxaan idin leeyahay horta gobolka Saaxil kusoo dhawaada dhammaantiin idinkoo isku wada duuban. Barasaab marka la yidhaahdo shaqada u taalla JPLG gu marka hore wuu iska yaryahay, laakiin meelo yaroo dee gaagaaban baanu idinka soo galaayo. Waxa weeyaan dee gobolkii maradaad horta marti kow noogu tihiin inaan marka hore kow idinku soo dhaweyno. Marka hore kusoo dhawaada. Marka labaadna waxa weeyaan shaqadan maanta halkan ka socota ee technical shirkan technical groupka waa shir runtii aada u muhiima waanu ku faraxsannahay oo aan idinku soo dhaweynayno. Wixii 45-kii cishe hore idin soo dhaafay iyo waxa dambaba aad ku falanqayn doontaan. Runtiina sidiisaba JPLG waxa weeyaan waa shaqo aada u muhiima.
Sidoo kalena halkaasi hadal waxaa ka soo jeediyey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka tirsan wasaaradaha uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeyo oo dhammaantoodba ka warramay mashaariicda iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Anigoo ku hadlaya maanta afka maayarka maayarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu maanta shirkeennii 45-kii cishaba mar dhici jiray ee championka runtii wax fara badanna ka bedelay magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad muuqdana ku soo kordhiyey. Maantana isla xisaabtanka 45-kii cishaba mar dhici jiray lagu qabanayo Berbera. Aanu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan waxaanu qabannay championka aanu ka qabannay iyo guddiyadii dhammaan maamulada magaalooyinka oo dhan maray aan dib u dhigan doono. Iminkana furitaankii, kelmaddii furitaanka un ay tahay, dhegihiinnuna ay iyo ishiinnuna macallin idiin noqon doonto waxay Hargeysa qabsatay, waxay championku la qabtay oo idigu noqon doono waxaad indhii caafimaad qabaa ay aada ugu farxaan.
Runtii maanta waxaynu halkan u joognaa shirkeennii 45-kii maalmoodba aynu mar qabsan jirnay ee aynu dib iskula xisaabtami jirnay, waxyaalaha soo socdana aynu ku qorshayn jirnay, ee aynu marba magaalo aynu ku qaban jirnay. Sida runtaa maanta halkan Berbera waxaynu u joognaa inaynu 45-kii cishe inaga tegay waxyaalihii inoo qabsoomay aynu eegno, waxyaalaha soo socdana aynu isla eegno aynu qaban karayno.
Oo meeyaraduna warbixino ka jeedin doonaan degmooyinkoodu waxay qabteen, wasaaraduna ka jeedin doonaan, lagu wada falanqayn doono halkan, xog badan la isku weydaarsan doono maanta halkan oo gogoldhig u noqon doonta kulanka dambe ee qabsoomi doona sanadka 2021-ka howlgalkiisa bilowgiisa halkan in looga sijaan qaadi doono ayaa halkan.
Shirkan ayaa la sheegay inuu yahay mid 45-kii cashiba lagu qabto mid ka mid a degmooyin kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu hadlo qorshayaashii ku-talagalka balina ay qabsoomeen iyo waxyaabaha qabyada ka ah. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.